رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan ku jirnaa duruustii Ramadaan. Allahu akbar. Ramadaan waa inaga soo gabagabaysmayaa 25, 25, waana darsigii 25 25. Hada darsun muhim. Caawa waa darsi muhima min shakhsiyatin muhimatin fi taariikh, shakhsi muhiim ah oo taariikhda islaamka soo maray. Taariikhda islaamku dadkiinu waxay ka diraaseeyaan jaanib quraate. Waxaa la diraaseeyaa altaariikh asiyaasi lilislaam, taariikhda siyaasiga ee ummadda islaamka. Kow, casrigii nebiga, nebiga madax ahaa. Casrigii khulafada, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali baa madax ahaa. Casrigii Amawiyada, dul Amawiya. Casrigii Cabaasiyada, casrigii Cusmaaniyadda, casrigii maaragtay Faatimiyadda, casrigii Muwaxidiinta, casrigii wahaakada, cusuur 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 dadaa la diraaseynaya. Laakiin waxaa la ilaawaa taariikhda jaanibka mudiiga ah, mar walba ifaya, oo ah altaariikh alcilmi lilumma, taariikhda cilmiga ee ummadda, taariikhda ducaadda wamaa aksarahum, taariikhda culummada waaweyn ee tafsiirka, fiqiga, xadiiska, usuulfiqiga, qawaacidda fiqiga, wamaa aksarahum, taariikhda cilmiga dibiga, dhakhtarnimada, wamaa aksarahum, taariikhda cilmiga falaga, sbaaska iyo astronomiga, taariikhda cilmiga jaraaxada, qalista iyo maarata wixii la halmaala, taariikhda cilmiga caskariga ah, taariikhda cilmiga handasada, taariikhda cilmiga juqraafiga, geologiga, taariikhda cilmiga raxaalada, dadkii taariikhda dabaguray. Subxaana Allah, kullu hadihi alculuum taariikh bay leedahay, taariikh alcilmi. Waxaan la nool lahay maanta sidii caadiga inoo ahayd alimaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay raalli ha ka noqdee, tabaaraka wa tacaala, wuxuu ka hadlay mawaadiic fara badan oo dhinaca ruuxda ah, lianno waxa aan ka shaqaynayna waxa weeye, raalli noqda, waxa aan ka shaqaynayna Ramadaanka waxa weeye waa qalbiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay risaaladu kusoo degtay Ramadaan bay ahayd. Waxaa soo degtay iqra, haddana waxaa kusoo degtay yaa ayuha almuddathir, haddana waxaa soo degtay yaa ayuha almuzammil. Maxaa lagu yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wa thiyaabaka fatahir. Athiyaab af carabiga waa maxay? Alquluub, qalbiga tahaaree. Athiyaab macnaheedu waa maxay? Waa makaanka meeshaad degan tahay daahir ka dhig si aad Ilaahay ugu caabudid. Athiyaab macnaheedu waa maxay? Waa jirhka daahiri. Athiyaab macnaheedu waa huga iyo dharka. Hada huwa alaslu. Intaba waxaa lagu yidhi kelmad jaamicun maanica, jaamicun mufiid ah yaa lagu yidhi tahaaree yaa rasuul Allah. Markaad daahir noqotid gudaha iyo dibaddabana, warujza fahjur, dhibaatada iyo xumaanta bulshadu ay ku jirto iskaga tag oo ka guur, ha dhex dabaalanin, Ilaahaaga dartiina u sabir. Awaamir baa la siiyey si aad quwad u heshidna. Qum illeyla ilaa qaliilan, habeenkii soo jeedo Ilaahay bari. Waxaad ku dayataa kuwii yadcuunanaa ragaban wa rahaban, na baryaya habeenkii iyakoo na rajaynaya nagana cabsanaya, iyaka oo khawfan wa tamacan, iyakoo cabsanaya, damaaciina oo naxariisteeda raba, jannada raba, kuwaana ku dayo. Aman huwa qaanitun aanaa alleyl. Waa la amrayaa nebiga sal slam, saxaabada iyo taabiciinta iyo awliyada Ilaahay. Waxaa la leeyahay hunaaka madrasa oo Cabdulqaadir Jilaani darsigeennii hore inooga warramay. Alimaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ina barayaa ilaa iyo afar kelmadood oon soo kookoobi doono. Ibnu Taymiya raximahullah majmuuciisa Alfataawa la dhahda wuxuu ku yidhi: Laa yunaalu alhudaa ila bilcilm. Hanuunka lama helo, waxaa lagu helaa cilmi iyo aqoon. Ma rabtaa inaad hanuuntid? Ha, wax baro. Maxaad barani? Alwaxyi. Maxaad barani? Alkitaabu wassunna wamaa ajmacat calayhi alumma. Kitaabka, sunnaha nebiga iyo waxay ummaddu ku ururtay. Waxaad baranaysaa qaala Rabbii wa qaala nabiyi, qaala Allah wa qaala rasuulu llah. Wixii ka tafarucayna waad baranaysaa. Cilmi, aqoon baad baranaysaa. Cilmu dunyaa, kownkaad baranaysaa, litatacallama cadamata Allah, si aad u baratid Ilaahay weynaantiisa. Kadibna Qur'aanka iyo xadiiskaa baranaysaa, litahtadiya, si aad u hanuunsatid. Laa yunaalu alcilm ila bilhuda, laa yunaalu alcilmu ila bilhuda. Okay, walaa yunaalu rashaad. Ma rabtaa hanuun iyo jidka toosan inaad weligaa haysatid? Lama heli karo ilaa bisabr. Alcilmu waasabru. Okay, maxaa ka dhalanaya? Alhudaa waalrashaad. Waxaa ka dhalanaya inaad diinta ku hanuunsanaatid iyo inay maankaagu rashiid noqdo ood noqotid qaangaadh. Qaangaadhnimadu da' maaha, qaangaadhnimadu waa xikmadda ood heshid weeyaan. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Qofka xikmadda la siiyo khayr badan buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Raximahu llah. Okay, waan hanuunnay. Hanuunka maxaa ka dhashaa? Yaqiin. Hanuunka maxaa ka dhashaa? Yaqiin. Ilaahay baad yaqiin ula noolaataa. Haddaad hanuunto, cilmi baad yeelatay, cilmigii uu ku hanuuniyey, hanuuntiina waxay ku keentay yaqiin. Laakiin yaqiinta lama gaadho, wax kalaa lagu darsadaa. Wuxuu yihi raxmatullaahi calayh Majmuucu Lfataawa, wuxuu ku yidhi: faman uctiya asabr waalyaqiin jacalahu Allahu imaaman fi ddiin. Yaa Ilaahi, qofka la siiyo ee lagu galladaysto sabir iyo yaqiin, Ilaahay hadduu ku siiyo sabir, wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa wa xiina alba's, haddaad noqotid ka sabraya dhibaato kasti oo dhacda iyo marka laysku dhaco, xiina shiddatu walya'su waalqunuud, haddaad sabarto oo jazac oo ku argagaxa aad ka sabirtid, ood argagixi weydid, ood gadaal u guran weydid, ood oran weydo aldariiqu dheera, siduu Ibnuqayim sheegay, laa tastawxish, ha dareemin kelinimo, liqilati saalikiin, dadka yar ee dariiqa Ilaahay socda yaraa. Laa tastawxish lituuli ariiq, war dariiqu dheeraa. Faqad taciba fi hada ariiqi Aadam, Aadam baa ku daalay. Wanaaxa fiihi Nuux, Nebi Nuux baa ku dhex dhawaaqay 1000 sanato oo 50 la. Nebi Ibraahim baa lagu gubay, Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxyaa lagu dhibay, Nebi Ciisaa lagu dhibay, Nebi Muusaa lagu dhibay, Nebi Maxamed baa lagu dhibay, ambiyadaa lagu dhibay, laakiin way sabreen. Marka asabru, dad baa jira marka ay dariiq dacwadda socdaan 10 sano daalo oo shaqo kala bilowda oo korna, wallaahi waan shaqayne, wada dhalinyaroy, wa dariiq Ilaahay maa laga daalaa? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waan iminka guri yar baan Qaahira ka dhistay, mid kalena Turkiyan ka yara wadwadaaye. Haye, oo aaway kuleylkii aad lahaan jirtay? Aaway oohintii aad ooyi jirtay? Aaway Ilaahii aad u shaqayn jirtay? Ma aladii atcabaka yaa rajul? Maxaa ku daaliyey? Maxaa ku daaliyey? Ma aladii gayarak? Maxaa ku bedilay? Allah, Ilaahay isma bedilo. Ilaahay horuu u sheegay tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yamilu xataa tamiluu. Ilaahay ma daalo inuu ajar inii qoro, uu ini soo dhoweeyo, ilaa idinku aad daashaan. Sah yaro socod noqo, laa tatcab, hadaalin, imshi fi dariiq, dariiqa soco, kun jaadan, nin adag noqo. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Nebi Yaxyow, kitaabka markaad qabsanaysid xoog ku qabso. Ha, man kaanat bidaayatuhu muxriqa fa ina nihaayatahu mushriqa. Ninka bilowgiisa iyo gabadha bilowgeegu ay tahay olol, ee qalbigu ololayo, ee ooyaya, ee cabaadaya, Gabagabadoodu way fiican tahay, way ifaysaa. Fasanuyasiruhu lilyusra, waan fudaydinaynaa, fudaydkaan fudaydinaynaa. Faamaa man acطaa wataqaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa amaa man bakila wastaknaa. Qofka waqtigiisa Ilaahay ka bakhiila, cilmigiisa Ilaahay ka bakhiila, jeebkiisa Ilaahay ka bakhiila, ee wastaknaa, isqani noqda, ee isagu ishabeeya, ee nolol kala samaysta ama diinta nolol kale ka dhex samaysta, fasanuyasiruhu lilcusra. Markaa sheekhu wuxuu ku leeyahy raximahullah: man uctiya asabr, wallahi sabirku waa cajiib, walyaqiin, yaqiintana loogu daro, alcilmu yuwarithu alyaqiin, jacalahu Allah, Ilaahay wuxuu ka dhigi imaaman fi ddiin. Limaada ilaa iyo maanta Ibnu Taymiya loo hadal hayaa bisabri walyaqiin, Ibn Alqayim bisabri walyaqiin, Cabdulqaadir Alkaylaani bisabri walyaqiin, Alimaamu Alghazali bisabri walyaqiin, Alcizi ibnu Cabdisalaam bisabri walyaqiin, Alimaam Aljuwayni bisabri walyaqiin, a'imat lislaam bisabri walyaqiin. Limaada dad fara badan oo culimo ahaa loo aqoon lam yasbiruu, mayna sabrin, ha way iska noolaayeen liajli alcilm, cilmigay u noolaayeen, wastafaaduu min alcilm, cilmiga ka faa'iideysteen, walaakina Allaha lam yajcalhum a'immatan fi ddiin. Laakiin raggan waxaa imaam looga dhigay waxa weeyaan bisabri walyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahi wuxuu wajacalnaa minhum a'imma, waxaan ka yeelnay hogaamiyeyaal diineed. Goorma? Lamaa sabaruu, markay sabreen. Ma aha lamaa tacallamuu, ma aha, markay sabreen. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, ee aayaadka Ilaahayna yaqiin ku haysteen. Raxmat ullaahi calayh. Alimaam Ibnu Taymiya meel kale wuxuu ku yidhi: kamaalu lmakhluuq fi kamaali cubuudiyatihi lilah. Subxaana Allah, kamaalu lmakhluuq, qofka makhluuqu wuxuu buuxsamaa markuu addoonnimada Ilaahay buuxiyo. Turiidu an takuuna kaamilan, kun kaamila alcibaada. Haddaa rabtid inuu Ilaahay aad agtiisa noqotid qof kaamila, gabadh iyo wiilba, waxaad noqotaa qof cibaadadiisu ay kaamil tahay. Ilaahayna markaa buu kaa dhigayaa kaamil. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, cabqariyu lislaam, kama kana Ibnu Lqayim wakama kana Alghazaliyu wakama kana min qablihim Cabdulqaadir Alkaylani, raggaa la noolaa wey aimatu suufiya. Culamada suufiyada waxaan ku leenahay: hada huwa Ibnu Taymiya, huwa rajulun suufiya, alaysa kadalik? Suufi ma yahay? Salafiyadana waxaan ka leenahay: ida kuntum tashukuuna fi suufiya, hada huwa Cabdulqaadir Aljilani, salafi ma yahay isaguna? Annaga un baa kala qaadqaadnay oo firaqa samaynay. Raxmatullaahi calaykum ayuha alikhwa jamiican. Dhammaantiin waxaan iga lahay sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Halas diyaariyo, Ramadaanku waa soo gabagabaysmayaa, 27-kiina way soo socdaan. Ayaamihii loo malaynayey caawana waa ka mid Leylatul Qadarku inuu ku jiro. Shamiru, hala adkaysto cibaadada insha Allah. Nuurka Ilaahay ha laisku bandhigo, hala shaqeeyo, hanala duceeyo. Anigana iisoo duceeya iyo walaalaha igala shaqaynaya barnaamijka dhinaca handasada iyo fanka. Waxay u baahan yihiin iyo kuna duceeyeyna, waxay ku dadaalayaan inay inoo shaqeeyaan intii diintu inoo soo gaadho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.